Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin. Saaka waxaa ka bilaabmay duleedka magaalada Laascaanood dagaal kooban oo sida la sheegayo aada u xoogana oo dhex maray xoogaga SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland. Xilli dowladda Itoobiya ay suu qaamayso inay mar labaad soo nooleyso wadahadaladii u dhexeeyey xogaga SSC iyo maamulka Somaliland, taasi oo haatan ay ku mashquulsan tahay dowladda dalkaasi Itoobiya. Magaalada Jigjiga ayaa la tilmaamayaa in shaqaalaha lagu amray in buuggii Madamar ee uu qoray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya laga jari doono lacag gaadhaysa 2000 oo bir. Dagaalka gobolka City ayaa isaguna lasoo gabagabeeyey iyadoo ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay hadhaagoodii sii baacsanayaan. Maxkamadda sare ee federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa loo magacaabay waa ku-xigeenkii gabadha la sheegay inay tahay Soomaali oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, xilli dowladda Itoobiya ay tilmaantay in madaxweynayaasha jaamacadaha ay inta badan ku kaceen musuq baasan, taasi oo hordhacoodii lagu bilaabay in xabsiga loo taxaabo. Kala fadhiga baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya ayaa maanta qabsoomay, taasi oo la rajaynayo in rag fara badan oo kasoo horjeeda horusocodka iyo horumarka uu hogaanka u yahay baa layidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xabsiga loo taxaabi doono, taasoo loo malaynayo inay ka mid noqon doonaan qowmiyadda Xabashida. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo inta badan ka faallooda Shide Bidhaan iyo weliba Gooni. Barnaamijka waxaan ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya oo wejigii labaad ee kooxda Al-Shabaab uu ka bilaabmay dagaalka xooggan ee gobolka Galgaduud, iyadana kama maqnaan doonto hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada, balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood muddo 2 saacadooda laysku hurgufahayey hubka noocyadiisa kala duwan. Bidhaanow, haddii aan ku horeyno dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan baa lasoo adeegsaday, dhaawaca iyo dhimashada iyo khasaaraha uu geystay, bal ayada arrintaasi nooga dhac.
Labadii beri u dambeeyey waxaa jiray degenaansho ah in wax iska israsaaseen ah aysan ka dhicin magaalada dhexdeeda ama dagaal caadiya, balse faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal mar kale saaka dib uga qarxay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo aan wada ognahay inuu u dhexeeyo ciidamada soo duulay ee duulaanka ku yimid deegaanka iyo weliba ciidamada SSC ee xaqudirirka. Dagaalka oo ahaa mid aada u culus ayaa yimid kadib markii ay ciidamo ka tirsan kuwa SSC ay roonda iyagoo oo wada ay si kadis ah ay uga hor yimaadeen ciidanka soo duulay ee Somaliland. Halkaasi marka waxaa ka dhashay israsaaseen, kadibna dagaalkii waa uu xoogeystay. Wararka intaas waxa ay ku dareen dagaalka inuu bilowday subaxnimadii hore ee saaka ilaa waxa uu soo gaaray halka saac ee subaxnimo ama 7da ayuu soo gaaray. Dhaawacyo iyo dhimasho fara badanna waa ay jiraan. Labada dhinacna waxa ay kala sheeganayaan guulo aada u waaweyn iyagoo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale ila wareedyo lagu kalsoon yahay dhawaan aan la xiriirna waxa ay sheegayaan in ciidamada SSC ay u gacan galeen gawaari badan oo gaashaaman, kuwaas hadda ay gacanta ay ku hayaan isla markaana ay ka qabsadeen maamulka Somaliland. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa kadib markii maalimadii shalay ama habeen dhaweyd uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland inay diyaar u yihiin heshiis, waa haddii mataqaana ay helayaan cid ay kala hadlaan arrinta Laascaanood, taasi oo loo eegan karo in hadda laga dareemayo in uu aada ugu soo daciifay hankii ahaa Somaliland inay qabsato Laascaanood iyo weliba dhulka hadda mataqaana ay ku sugan yihiin ayna doonayaan inay qabsadaan. Gooja Cadda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay hoobiyaal ay ku dhacayaan, isla markaana ay hadda laga dareemayo in dagaal xoogan uu ka socdo gudihiisa. Markii loo fiiriyo booyad shidaal oo halkaas mataqaana taalay yaa waxaa ku dhacay muxuu ahaa hubkii la tuurayay. Marka shidaalkaas markii uu gubtay ciidamada Somaliland waxay u mareen marka dagaalka inuu toos u bilowday iyaga laftooda israsaasan bay ka bilaabeen gudaha muxuu Gooja Cadde. Marka taasna khasaare xoogan yaa meeshaas ka dhashay, laakiin khasaaraha gudaha ka dhashay ilaahay haddana ma xaqiijin karo, laakiin booyadda iyo sawirkeeda iyo qaabka u gubanaysay muuqaal baa laga soo duubay oo baraha bulshadana lala wadaagay.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Dagaalka u dhexeeya xoogaga SSC iyo ciidamada Somaliland ayaa galay Ambaba ay u dhammaatay baa la dhihi karaa bishii koowaad, taasi oo haatan aad moodo inuu u ambaqaadi doono dhanka wadahadalka, maadaama labada dhinacba ay isku daaleen. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay in xal laga gaari karo iyo in kale Shido oo inta badan taageera maamulka Somaliland ee doonaya gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaabkeed u aragtaa, Shidow, ee dagaalkan daba dheeraaday ee labada dhinacba ay ma garanaysa aad moodo inaysan waxba ka keenin, marka qaabkay kugu muuqataa?
Arrintan anu waxaan u arkaa Somaliland iyo xoogagan ku habsaday magaalada Laascaanood. Xalka keliya ee meesha yaalla waxa uu yahay inay horta dadkani marka koowaad ummadaha ay soo hogaamiyeen waa xoogaga sheeganaya inay Laascaanood u dhasheen ama ay deegaan yihiin, inay marka hore ay ka saaraan ummadihii ay meeshan keeneen ee laga soo daabulay deegaanada kale ee koonfurta Soomaaliya. Somaliland ajendaha uga yaalla waxaa waaye meeshan horta wax wada hadala ma jiro. Hadalkaaga haddaan ku laabto, waxaa tiri ama siduu sheegay saaxiibkay Bidhaan, madaxweynaha Somaliland inuu u soo jilcay baad moodaa buu yidhi inuu wadahadal uu qirayo. Cid wadahadal lala galayo oo Laascaanood maanta gorgortan lagala galayo ma jirayso. Laascaanood waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ama dhulka Somaliland ee British Somaliland la dhaho. Marka cid wax laga weydiin maayo, cidda kaliya go'aanka ka gaadhaysa waa dowladda Somaliland, ayadoon wadahadalna waana cid lagala galaya jirin. Ciddii rabta inay Somaliland ka mid ahaato ama dowladda Somaliland iyo Jamhuuriyadda ay ka mid ahaato, miska wadahadalka imanaysa, xuquuqda ay ku leedahay ay halka ka helaysa. Laakiin wax wadahadal ah oo inay xal laga gaadho ah dagaalkaasi ama inay ama SSC inay ayadoo aayadeeda ay ka tasabto ay guud ahaanba ay ka go'aan Somaliland, ayada meesha taasi waa iska ilow. Dagaalkaasi 100 sano hadduu doono ha qaato, waa uu soconaya inta Somaliland ay gacanta kaga dhigayso dhulkaasi. Marka waa SSC waa inay u diyaar garowdo waqti kasta ay ku qaadataba inay dagaalkaasi ay dagaalamayso, laakiin wax wada hadal ah oo laga galayo inay SSC ay Somaliland ka go'ayso taasi ma jirto. Somaliland jiritaankeeda Laascaanood bay ku xidhan tahay. Marka intuu reer waqooyi uu nin ka nool yahayna dagaalku wuu soconayaa. Marka waxaa la dagaal kuuma jooga, xiniyaha la xidho.
Markaasoo lama dhihi karo Somaliland maadaama 30 sano nidaam ay dhisanaysay, kala dambeyn iyo amni ay haysatay, amnigiina farahu ka baxay, ictiraafkii ay ka gadaysay waddamada reer galbeedkana meesha ayuu ka baxayaa, dhanka kalena waa ay ku guuldareysatay inay qabsato magaalada Laascaanood. So arrintaa laftigeeda laysma dhihi karo?
Wax lagu guul daraystay in Laascaanood la qabto ma jiro horta. Dagaalku waa siduu ku bilowday, welina waa socdaa. Guushiyo guuldaraduna markasta maa ina wejiga hore dagaalka in lagu kala baxay ma cadaynayso. Ciyaar waa gelinka dambe. Ciidamadu weli howlgalladay wadaan, dagaalkay kula jiraan xogagii soo duulay, ayagoo ciidamadu ay mar saacad kasta ay ku guuleysan karaan inay soo afjaraan. Ciidamaduna duulaankii dagaalka weligood way wadayaan. Somaliland 30 sano ayay dowlad ahayd, way dhisatay hay'adaha ammaanka nooc kasta, meel kasta dowladnimada Somaliland way ka hirgashay. Somalilandna waa wadan nabad oo xor ah. Intayna qalalaasu ka taagan yahay waa meeshan magaalada Laascaanood ee jamhadaha iyo xogagan isbahaystay ay soo galeen. Ciidamada sida ugu dhaqsaha badan ay soo afjaraan bay ku jiraan, welina howlgallo way socdaa. Somalilandna way guuleysanaysaa. Marnana Somaliland suurtagal ma ah inay Somaliland Laascaanood ay guuldarro kala laabato. Marnana wadahadal lagama gela, dagaalkuna wuu soconayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanka iyo weliba dalkaasi Itoobiya ay isku dayeen in xal waara laga gaadho dagaalka ka holcahaya duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo ay ku gacan saydhay maamulka Somaliland oo gebi ahaanba ay diideen inay wadahadalkaasi u hoggaansamaan, iyadoo ay u muuqatay in ay ku soo afjari doonaan xogaga SSC si deg deg ah amaba ay wadahadal kadib ay bilaabi doonaan. Haddaba wadahadalladan ayaa la tilmaamayaa inay dib u bilaabmeen, taasi oo dowladda Itoobiya mar labaad ay soo dhaqdhaqaajisay, waxaana socda saraakiil sarsare iyo safiiro la tilmaamayo in magaalada Hargeysa ay ku sii qulqulayaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa indhaha ku hayay saaxiibkay Gooni oo inta badan la socday xaaladda Somaliland iyo weliba dhaqdhaqaaqan cusub ee la doonayo in wadahadal laga galo. Gooniyow, qaabkeed u aragtaa?
Horta arrintani mar kale ayay soo laabatay. Dowladda Itoobiya ayaa waxay leedahay mar kale ayaan isku dayeynaa inaan la wareegno hogaanka wadahadalada SSC iyo Somaliland. Marka shalay waxaa gaaray magaalada Hargeysa rag safiir ah iyo rag fara badan oo wafdi ah ka socda dalka Itoobiya, iyagoo la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaahin. Marka waxay ka wada hadleen sidii xaaladda Laascaanood loo qaboojin lahaa, mar kalena wadahadal laga geli lahaa. Marka waxay isku dayayaan in xaaladii ay sii socoto, wadahadaladii la sii wado, xabadana la joojiyo. Itoobiya ayaa isku dayeyso, laakiin taasi ma aha mid miro dhala. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ogol yahay in dagaalka military oo wax ku xaliyo, mana doonayo in xaaladda la soo afjaro. Marka waxay aada u barashar garaynayaan caalamka iyo beesha, maxaa la yihahdaa, caalamka inteeda badan. Qaramada Midoobay joojisay in xiriirkii ay la lahayd Somaliland ama Waxyaabihii u soo marsiin jirtay SSC deegaanada Somaliland waxay u wicisay Puntland. Waxaa kaloo laga jarayaa leeyahay dhaqaalihii dhammaan oo la siin jiray nimanka la Somaliland waa laga jarayaa. Pressure weyn adduunka ka soo fulay Somaliland. Marka wadahadaladii in dib loo soo celiyo ayaa dowladda Ethiopia mar kale hogaanka u qabatay, mana oga lamana oga meesha ay gaari doonaan. Hadda kor waatay ku fashilantay, Qaramada Midoobay ay soo wakiilatay, haddana Ethiopia waxay isku dayeysaa in xaaladii la qaboojiyo, laakiin uma eko. Muuse Biixi Cabdi intuu halkaas joogo, ciidamadiisana Gooja Cad ay ku sugan yihiin, dagaalkana ku indhacad yihiin, u malay maayo inay dagaalka joogsan doono. Laakiin SSC mar walba waxay diyaar u tahay dagaalka ka yimaada dhanka Somaliland, ayagoo ogsoon inay Somaliland mar walba isku dayi doonto inay qabsato dhulka Khaatumo ay ka arrimiso. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow arrintaani ma sahlana, waxayna noqon kartaa in dagaal inuu sii daba dheeraado. Muuse Biixina ma ogolo in dagaalka la soo afjaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sida aad wararkanagii horeba ku maqlayseen, waxaa jiray dhowaan buug uu qoray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waa Abiy Axmed, ee kaasi oo deegaanadu la tilmaamay in lacagaha faraha badan ee buuggaasi lagu iibsan doono ay qolo walba waxa ay doonayaan ay ku maalgashan doonaan. Haddaba buuggan ayaa la keenay maalintii shalay magaalada Jigjiga, taasi oo dowlad deegaanka ay ku amreen shaqaalaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida in qof walba laga jiro mushaarkiisa lacag gaadhaysa 2000 oo bir. Arrintan ayay shaqaaluhu aada iyo aada uga cabanayaan xilli sicir barar iyo soon lagu jiro, taasi oo dadku ay diidan yihiin lacagta faraha badan ee dusha laga saaray. Haddaba waxaa soo baxahaya in arrintii Kaaraamardha ay dhaboobayso, inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu si dadban in badan uu u beeniyey in taala laga dhisi doono duleedka magaalada Jigjiga. Haddaba arrintaa ku saabsan ayaan wax ka weydiinay ninka lagu magacaabo ambaba ka faallooda Shide, oo inta badan indhaha ku haya buuggan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Farogodow. Haddaan ku bilowno magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, laga soo bilaabo maalinimadii shalay ilaa waqtigan aynu hadlayno waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran oo la soo gudboonaatay shaqaalaha dowladda iyo guud ahaanba ganacsatada iyo cid kasta oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar hadhow dhowaan waxaa lagu eedeeyey in uu saxiixay inuu Kaaraamardha ka dhisayo taallo loo dhisayo xogagii Axmaarada ee halkaasi ku xasuuqay dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed, ayadoo arrintaasi ay bulshadu si weyn dhegta ugu heys. Hase yeeshee madaxweynuhu in badan ka dhuudhuumanaya. Hadda waxaad moodaa inuu wixii jiro dhan banaanka cakaara yimid aad moodaa.
Haye, buuggii baa hadda Jigjiga la keenay.
Buuggii baa Jigjiga la keenay, maamulkii baa dabada ka riixaya, dowladda baa dabada ka riixaysa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu rabaa wixii uu soo saxiixay iyo matalaadii uu lahaa anaa waxaan dhaqan gelinaya, anaa Soomaalida sanka ka gelinaya, inuu arrintii uu sameeyo uu fuliyo rabaa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayagoo arrintaasi markii horeba walaac badan ka muujinayay ayaa buugga loo soo daabulay Jigjiga oo maalnimadii shalay isagoo aad u tiro badan oo gaadhiyo badan lagu keenay oo la soo daabulay iyo xafiisyada dowladda lagu soo daadiyey. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku amray maamulka shaqaalaha dowladda guud ahaan inay buuggaasi qaataan, ugu yaraan 2000 oo bir inay mushaarkooda laga jaro, si lacagtaasi marka la soo ururiyo dowladda xaflad loo qabto, dowladda Itoobiya lagu casuumo, la dhaho buuggan lacagtaasa laga soo ururiyay, maadaama dadka Soomaaliyeed ee rayidka ama dadka Soomaaliya ay dad reer miyiga intooda badan u badan yihiin ama dad aan inta badan aan dhaqaale haysan ay u badan yihiin.
Shaqaalaha dowladda.
Waxa uu Mustafa Maxamed Cumar wejiga koowaad ka dhigay inuu shaqaalaha dowladda mushaarka ka jaro. Markuu ka jaro inuu dhaho wejigii koowaad ee beeca buugga intaasoo lacaga nooga soo xarootay, ayadoo miisaaniyaddii dowladda iyo lacagtii dadka rayidka ee masaakiinta ay qaadanayeen yararkeed dowladda Itoobiya markaa dib loogu celinayo ama barnaamij layskaga gadayo oo beecgeyn oo isagu wejigiisa uu rabo inuu ku dhaldhalooqo uu arrintaas ka sameynayo. Arrintaas oo guud ahaanba dadku ay si weyn ula fajaceen, shaqaalaheena ama kaa ku noqotay, guud ahaana dadkii Soomaalida ay yaaban yihiin. Dad markoodii horeba qaadan jiray lacag aad u yar oon ku filan hataa caafimaadkooda iska daayay oo shaqaalihii dowladda ay qarka u wada saareen inay wada tahriibaan, xataa la sheegaya wasiirro ku-xigeen dalka ka tahriibay oo xaaladda dowlad deegaankuba ay saato ay aad u cakiran tahay, inay haddana la dhaho mushaarkiinii ayaa wixii aan soo sixinay si aan dowladda Itoobiya wejiga koowaad aan u dhahno dad intaa leeg baa gatay, shaqaalihii dowladda lacagtooda yaa la soo bandhigaya la dhahayo waa lacagta ay dadka deegaanku ay keeneen ee buugga ay ku gateen la dhahayo. Arrintaasi waa arrin aad u xun, waa arrin u baahan mudaharaadyo waaweyn in laga qabto, dowladda deegaanka Soomaalida lagu dhaleeceeyo, la tuso caalamka, dowladda Itoobiya loo sheego inayna deegaanka Soomaalida arrintaas marnana ayna geli doonin.
Sug waxyar, hadalka Shide yaan doonaya wax ka yiraahdo. Horta meesha jabhada ma joogaan, waxaa laga hadlay waa nidaam dowliya.
Waa sida.
Waxaa jira muxuu ahaa hay'ada musuqa dabagala, hay'ada dabagal baa jira oo loogu talay arrimahan iyaga ah. Marka suurtagal ma noqon karto buugga Abiy uu keenay ma taqaannaa in la iibsado loo keenay. Hor dadku way iibsanayaan inta iibsan karto, inta kale lama iibsanaya. Wax lagu khasbayo qofka sanka laga gelinayo ma jirto.
Ma aha.
Qofka siya dooqiisa weeye si asaga u arko. Hadda markii la yiraahdo shaqaalaha laga jaray, dee dowladda toos bay u aragtaa in mataqaana shaqaalihii laga jaray waxa miisaaniyadooda. Marka suurtagal arrintaa iyada ma noqonaysa, laakiin waxa mucaaradka ay buunbuuninayaan weeye oo markii ay ku guul daraysteen arrintii Karamara oo ay keeneen in mataqaana taala meesha laga dhisayo ee dowladda ku cadaadiyeen, qaylada artay dhacday ee arrintii socon weyday, haddana waxay u soo wareejiyeen buuggi oo haddana ay gelinayaan mataqaana qaylada. War niman yahow, halkaa baasha idinkama jirte, halkaa iyo gobolka City aada oo dagaalkaas mataqaana ka qayb qaata oo mishaarka ku bixiya oo ka hadla.
Hey.
Marka nin walaalkii Shida waxaan leeyahay, arrinta halkaa kaama jirto. Mucaaradnimadana xogaa waa la yar dhoodhoobaayo, mataqaana banaanka lama keeno. Buuggan isaga ah dadka intay awoodaan bay gadanayaan, caalamka intaa la-eg baa iibsanayo, wax dowladdeegaan keliya ku koobanna ma ahan. Haddii maanta la yidhaha shaqaalaha laga jaro muxuaha 2,000 oo bir, mishaarkay qaatana 10,000 uu yahay, ninkaas inaysan suurtagal ahayn wuu arkaya. Marka muhiimaddu marka waxaa weeye un in qofkii awoodo buugga uu gato, kii kalena mataqana uu iska daayo. Laakiin in buuggan intii laga jaro shaqaalaha la yidhahdo Etoobiya weyn baa lagu celinaya, Abi uma baahna lacagta mataqana kila ka imaanaya, asagaa lacag siiyaba oo kaba dib u kababa.
Oo dib u kaba ee dowlad deegaanada.
Arrintan Bidhaan haddaan ka dhex galo, marka uu buugga meesug wax yar aan ku sheego Bidhaan, hal mid baa ka khaldan.
Waxaan rabaa waan ku siin, waan ku siin, waan ku siin, waan ku siin.
Halka mida ka khaldan waxaa waaye lacagtani waxay tahay in la dhaho wejigii koowaad dadka gatay lacagta dhaqaalaha soo xarooda waa intaas, in lagu casuumo oo xaflado lagu qabto oo filmo lagu jiro oo riwaayado lagu jiro, inay dowlad deegaanka Soomaalidu ay dhaqaalahaasi buuggan ay ka faa'iiday.
Maya, taas hadday jirta wuxuu awoodi karaa lacagta uu haysta isaga Mustafe inuu ku casuumo oo yidhahdo ma taqaannaa.
Kadib lacagtaasi waxay tahay waa lacagta lagu dhisay Kaaraamardha, lacagta Kaaraamardha lagu dhisay shacabkii Soomaaliyeed baa laga qaadayaa lacagta caddayn
Laakiin weli weli caddeyn looma hayo.
Suurtagal maaha, wax dhici kara maaha.
waa loo hayaa. Shaqaalaha dowladda in la dhaho 2,000 oo bir baa laga jarayaa, 2,000 waxay caddaynaysaa inay lacagta soo baxday, in lacagtii lagu dhisayay taala. Marka adaa lagaa qaad, adaa lagugu dhisay, adaa lagugu dulminayaa. Lacagtu hadday ahaan lahayd lacag Itoobiyada kore ka timid oo la leeyahay taalaa lagu dhisanayaa, laba mid bay ahaan lahayd. Soomaalida labaa la gudboonaan lahayd: inay si dagaal ah oo official ah la galaan oo iska difaacaan oo Kaaraamardha burburiyaan oo diidaan wax kasta oo laga dhisayo inay la dagaalamaan. Taasi waa dhaqaale Itoobiya ka baxay oo dowladda Itoobiya khasaare ay galaysa wey. Laakiin lacagtii dhulka lagu dhisay khasaare adaa, lacagta adaa iskale, haddana adaa dhibka ku sii dul saaran yihiin. Dadku waxay diidan yihiin waa midaas.
Fiiri, mid baan kuu sheegaya. Mustafe hadda ka hor lacagtaasoo milyan oo bir intuu qaaday mataqana axmaaradii u geeyey, waa la ogaa. May kula tahay marka isagoo lacagtaas awooday kuwa ka badan inuu buugan ku bixiyo, in intuu shacabka ka qaado lacag uu ku celinayo baakii marka Abiy oo uu dhaha wejigii labaad koowaad baa mataqana yaa sameynay?
Oo maya.
Suurtagal maaha. Marka wax maskaxda biniaadanka galayo ha inoo keena Shide.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa kaloo jirta qodob kale oo isagana inoo dhiman oo ku saabsan in baarlamaanka federaalka ee dalkaasi Ethiopia maanta uu qabsoomi doono shir la tilmaamay in xubno baarlamaanka ka mida xilka lagaga xanyuubin doono. Xubnahaasi xilka lagaga xanyuubin doono ayaa la sheegay inay u badan yihiin qowmiyadda Xabashida. Marka lama garanayo sababta looga qaadayo, laakiin waxaa la leeyahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayay aad iyo aad ma garanaysaa uga soo horjeedeen, waana arrin aad i fajac. Marka arrintan ayaa waxaa ka weydiina Shidow ee xubnahan laga qaaday seed u aragtaa?
Horta arrintan aad baan u soo dhaweynaa, isla xisaabtanka iyo inay sharciga la hor keeno xogaga dembiilayaasha ee guud ahaanba dalweynaha Itoobiya dembiyada ka galay, ee ugu koowaad xogaga dowlad deegaanka Soomaalida inta badan kursiga haya ay ugu badan yihiin. Dowladda Itoobiya waxaad moodaa inay meel khaldan ka bilowday oo qowmiyadda Axmaarada oo waayahan dambeba la cunsureynaya ama xogaga Tigraygu ay hadda isku dayayaan in ay Itoobiyada kale iyo ay boos riixaan oo booskii Abiy ay Axmaarada ugu jirta in iyagu ay galaan ay rabaan qowmiyadda Axmaarada in mar kale dib loo jujuubo ama gebi ahaanba noqdaan xogaga sida weyn loo beegsado.
Boos riixaan.
Waxaa la rabay inay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ka bilaabaan. Arrintu halkaasi ku fiicneed.
Hey.
Musuqa koobaad wuxuu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, jaamacadda Jigjigu ka dhacay, meel kastoo xafiis kasta oo dowladda ayuu ka dhacay, wasaaradda maaliyaddu ka dhacay, meel kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay musuqii adduunka ugu cuslaa. Waxaa rabay dowladda Itoobiya inay marka hore dowlad deegaanka Soomaalida ka bilowdo, markay saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida lala xisaabtamo in qowmiyadaha kale loo gudbo. Hase yeeshee si kastoo ay ahaataba isla xisaabtanka haddii cid musuq gashay sharciga lagu horkeenayo ama cadaaladda la marinayo, si ay ahaataba waan soo dhaweynaynaa. Hadda waxaa maanta xilkii laga xayuubiyey xildhibaan heer federaal ahaanaan jirayna Guddoomiyihii maxkamadda University of Ethiopia ahaan jiray ayaa xasaanadda maanta laga qaaday.
Madaxweynihii.
Madaxweynihii hore ee ugu sarreeyay Jaamacadda.
Jaamacadda.
Arrintaas waa arrin aada u fiican. Waxaan filayaa ninka ku xigi doono inay Jigjiga iyo Qabri Dahar ay noqon doonto, maadaama Qabri Dahar ay aad ay jaamacadeeda loo ammaanay ninka hayn jiray oo horumar badan uu halkaasi ka sameeyey, bulshaduna ay aada ugu dirseen. Hase yeeshee ninka Jigjiga fadhiya, ninkaas ayaa si weyn loo tuhmaya, kana mid ahaa shakhsiyaadkii ay dhowaan markay dowladda Etoobiya ay sameyneysay baaritaanka, guddigii baaritaanka ay farta ku fiiqeen, ay dheheen ninkaasi waa la degay jaamacadda Jigjiga. Marka sidaa ay tahay, bahashu way isdaba socotaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa isla xisaabtanka.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal Shide oo ka faalloonaya xaaladda dalkaasi Etoobiya. Qaybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Wejigii labaad ee lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu ka bilaabmay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaan wax ka weydiinaya weliba dagaal ka dhacay Runirgood, ninka lagu magacaabo Goono inta badan indhaha ku haya koonfurta Soomaaliya. Qaabku u dhacay Gooniyow iyo bal dagaalkan iyo wejigii labaad bal nooga sheekee.
Horta howlgalkii wejiga labaad waa la bilaabaa. Dowladda Etoobiya iyo wadamo kale ayaana hormuud u noqon doono, laakiin waxaa dagaal ka dhacay deegaanka Runirgood saakay, waxaana kusoo kalahay ciidamada maxaa la yidhaha Shabaabka, ayagoo weerar kusoo qaaday deegaanka Runirgood. Kadibna weerar toos ayaa halkaas ka dhacay, iska hormaadka meesha ka dhacay kadibna waxaa la sheegay in Shabaabka lagu jibiyey oo guul weyn ay ciidamada dowladdu ay ka gaareen halkaas. Waxaa kadib waxaa dhacay shalay, waxaa la soo dhaweeyey laba sargaal oo sarsare oo Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo kasoo goostay iskuna soo dhiibay ciidamada dowladda kana soo goostay Shabaab, oo sheegay inaysan dib dambe Shabaabka ula shaqeyn doonin. Waa laba sargaal oo muhiim ah oo amniyaadka iyo sakawaadka kuwa aruuriya ka mid ah. Marka waxaa laleeyahay hadda arrintaasi way dhaqan gashay, dagaalkii howlgalladina way sii socon doonaan. Waxaa kaloo jirta magaalada Muqdisho in hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa wuxuu amray in la soo celiyo gaadiidka dowladda ee ku maqan shaqaalihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dowladdan dowladda ka horreysay. Haddii aad si deg dega lagu soo celiyo muddo 2 toddobaad gudahoodna sharci laga qaadi doono. Wuxuu sheegay in rag fara badan oo dowladdii hore la shaqeynayay inay weli gaadiidka si qaasa shakhsiga u haystaan, hantidana waa hanti qaran ama hanti dowladeed. Marka wuxuu yidhi waa in faraha dowladda lagu soo celiyo. Waxaa kaloo jirto, Axmedow, in dalka Koonfur Africa waxaa ka jirto dhibaato aada u weyn oo Soomaalida muddooyinka lasoo dhaafay haysatay, taasoo ahayd dhac iyo dil oo lagu hayay dadka shacabka iyo hantida burburinta lagu sameyn jiray. Waxaa kusoo korortaa laleeyahay afduubka. Gudoomiyaha jaalida Koonfur Africa ayaa wuxuu sheegay in berihii lasoo dhaafay dadka shacabka Soomaalida la afduubanayay. Waxaa kaloo jirto in dowladda Mareykanka ay maanta maxkamadda geyn doonto ninkii lagu magacaabo Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, taasoo la sheegay inuu gabar u galmooday intayna doorashada dhicin, kadibna lacag laaluusha siiyey, ayadoo arrintaasi dhibaato weyn ku keentay dalka Mareykanka. Dadka qaarna waxay leeyihin waxaa lagu soo macdirayaa Donald Trump inuu mar dambe issoo sharaxo oo dalka Mareykanka xil ka qabto.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin daawadayaal barnaamijka Nifaaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.